War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo middii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaaye midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Arreer kalamaanow, geeka ani warsiin haaye. Xildhibaan dalhaata ka hor may beeray reer Galmudug la'aantiyo alle ka magan yaari, shartiyona alle ka magan yaari. Reer geeka reer Galmudug shaga fayle gobadeen. May hati ka hor dheegi jiray agtii joogsan weyse mar bay ceeb la kulantaa, laakiin may la kulungnay geega agtii roogsidu waayta aamoo la kulumaase leeri aya hanti has aruursidiyaha ka aguumi adaada. Reer Galmudug may weeleen kasaasana ashika weeldeen asha oo halaal ee dayib eh.
Aroomada Isaaqow, waxaan maqli jiray waa shay macaane cuna malaayga, laakiin maanta waxay joogtaa waa shay macaane cuna anyaxa ay joogtaa.
Aryaadhaha, waxaan arkaya heer waqooyioo dhashiike iyo suu ayax ku ridaaye, reer Galmudug ma ruugeen?
Cabdullow, horaa waxaa loo yidhi rooti nimaan cunidiisa aqooninow agtiisa yaalla. Reer Somaliland ayaxi way xabadeeyeen, laakiin reer Cadaado waa cuneen.
War hortanimayaw ay hagalanki aamiya dadkan kaagle badan, sababtoo eh eesh Ilaahay raxmaan ee halaal dayib e kuweeliyu waana fadhiga okinka koyta abyoonay tiirbeelma koofadaw.
War ayaxu ilaan wuxuu ahaa barwaaqo aan la ogeyn.
Aryaadhaha, ayax cunowgiis Ugandhaan ku ogaaye, shimay Galmudugna ka bilaabatay.
Arooda aniga war aan idin siiya, ayaxa awalaasba xalaal ba ahay. Haddii beeraheennii iyo geedihii waxba asdhaafinas dhuq ka siiyey, asagana anaga asagaan dhuq ka siinaynaa.
Warnimayo, horta anugu hore waxaanu maqli jiray Galmudug waa difaaca Soomaaliya. Maantase waa xaqiiqsadayoo ayaxii asbuucaanoo dhan laga cabaadaya ayagaa cunay.
Anigu intaas waxaan ku daraahey, arrimuhu ayaa maahan ayaxtaag eelna reeb aha. Arrimuhu ayaa maahan ayaxtaag eelna reeb aha yaahu.
Ar Abdulow, aan helsaas mee iinku ku dheeloy ayah iimaaday aan ahaa ariimaha ayaa maaha ayah iimaaday aan ahaa.
Maday Isaaqow, shiribka ha nooga dheelin, madaxaaga mukhafeene.
War ma iska dhaadiin iyeeyow iyeeyow la arawba amaamade.
Aryaada, waxaa la yidhi ummad yahay dalkiinnaa burburay saad u kala boobtay iyo barakac iyo cayradii geeda kamabayrka basarxumada kaa muuqataa iga sii ba'ane, annagoo busaaraysan oo sidan u bayhoofnay oo buush qaxootiya ajnabi boorash nagu siiyo, inaad baagamuuddo u nacdaan tabicii beertiinna oodnaan bislaysayn haddii badar naloo keeno, waxaa hawsha loo baajiyaa sawdad bari maa.
Hankoolow, waxaa horay loo yidhiyoo kale, bursariir nimaan beese qabin beled haddou joogo kama baahi beelee ishow balax ku siiya.
Hankoolow, anan ma intaaska darafaday baasuukoodan qaadane bow unkasiina beerogii badow ahaay sidee badar ma kahela doonta.
Baday Isaaqo, waxaa kaloo hore loo yidhi bogondhow biigalkiyaalo hagaaki baruutiha aashagihanibufiyo hakibego hambaryaane barashoodo been may kasaa.
Cabdullow, ma taqaanidina dhegayso. Waxa waaye dalka sidii liin dhisayday, dalka sidii liin dhisayday, dawladii mariidii dalma dhisaane unugnu daagaayeen.
Waranmaysiin arrin lahaayey dalkuun ii dadshay diinteen furgaan ee duunyada nool dowlii imbahanaaye waldaneeyaw dowlii imbahanaaye waldaneeyaw dowlii imbahanaaye.
Madeeyow, adiguna heestan kama duqowdid miya, kumana daashid miya? Owganeeyowgeedalimbaxnaaye, owganeeyowgeedalimbaxnaaye yaahu.
War.
War adiga saad u jeceshahay oo asagana u jecel yahay heesta.
War heesta ma taqaaniina waxay ahayd dal arabaa la jeeya dibadaa kakooya yurubaa induula dalma nin dhisaawi dadweyne dooga dheega.
War reer Galmaanow, inuu federaalka fiican yahay sidaan ku garta. Hangoolkii Galmudug ayaa hees Baydhabo qaadaya.
Arooda war ma haysiine, Beledweyne iyo Jawar intay u dhaxaysa waxaa layidhi geelii waa ku baaba'ay, cudur aan la aqoonno weligiis la maqlinaa ku dhacaa la yidhi. Hashana si iskiiga socoto ay dhinac u dhacaysahaa la yidhi. Xataa waxaa la yidhi tii la biraayo hilibkeeda lama cuni karo, hilba baqiilba waa ka daran tahaa la yidhi.
Wargooyowow, sagaaragaadaan kuu ogeyna geel maxaa kuu geey?
Aryaadhaha waxaa hore loo yidhi owrka heeriya ku gubta geel wuxuu ugu sheekeeya waa yaqaan. Hadda owrkii geel ka dhammaaday dad siyow ula yaabo waa yaqaannaa.
War waxaan maqli jiray nin caaqila oo la yidhaahdo Siyaad Dhalya Dhoobe ayaa wuxuu yidhi hadda ka hor hashamaankayga gadaya ma masaaray laqday. Marka geelaan xanuunkan hayoo la leeyahay lama yaqaano amau sun cabay.
War dhakhaatiir aragta geela waxay dhaheen xanuunka haya waxaa la yidhaah guux.
War geela isagaa guuxay, siduu guuxu yahay xanuunka?
Aroo geel ma guuxee, shib naga dhe waa cabaadaa as yidhaahdaa.
Anigu waxaan la yaabanahay ninkii caraysahay geeliisa guuxaa ka dhammeeyayaa la yidhi, asigina kaduudiyaa ku dhacayaa la yidhi yo gooyooba u ekaaday. Mugga dadkan wax uma dhaqna ee Allaha ka kor qaado dhibaatada.
Arooda xisbiyadii madasha qaranka la baxay waraa ka soo baxay. Waxay dhaheen heshiiskii madaxweynaha nala galay waa uu ka baxay, hal qodob oo ka fuliyana ma jirto. Markii horena raalli kama ahayn waxaan ku heshiinay in la shaaciyo.
Eebbaagoo maalinka ay dhahayeen madaxweynaha waa heshiinay aa kalamaan uga digta waxay maanta sheegayaan, sababtoo ah wadahadalaan hal sawir laga haynin, madaxtooyadana hal war ousan ka soo bixin. Waa u ekeed in lagu inkiri doona xaa la sheegaahe.
Warnimaya war ma haysiine, Jabuuti waxaa lagu soo gebagabeeyey shir ay ka qayb galeen aqoon-yahanada Geeska Afrika oo dhan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo soo xiray shirkaasna wuxuu yidhi afka Soomaaliga wuxuu u baahan yahay siduu ula jaanqaadi lahaa caalamka, af cilmiyeed u noqon lahaa af dadka horumariya, dadyowga dunidana ku noqda mid soo jiita, da'yarta qurbaha ku noolna u tusi lahaa inuu yahay qof Soomaali ah. Wuxuu kaloo u sheegay dadkii shirka ka qayb galay Geeska Afrika isbeddel inuu ka socdo, iskana eegaan faa'iido iyo khasaaro wixii ugu jira.
Warnimayo anugu waxaan akhriyoon aad ula yaabay shirkaas war murtiyeedkii ka soo baxay oo aqoon-yahanadu soo saareen. Waxaana ka mid ahaa nabadaynta deegaanka iyo la dagaalanka jahliga iyo argagixisada. Marka taas horaan u ogeyne, aqoon-yahanku wax cusub ay soo kordhiyaan ma waayeen.
War shirka aqoon-yahan ka hadlay wuxuu yidhi dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxay bartaan dhaqaalaha iyo dhakhtarnimada, cilmiga beeraha wax barta kuma jiraan.
Aryaadhaha aqoon-yahan mahan ma joogo. Horena waxaa loo yidhi irbadkaa ma ridi karo aqoon yare bulshadana ku eego.
Warnimayahu Axmed Waranle maanta ma joogaanaa matalahe. Waxaa la yidhi heerkii la joogaba adduun waa dhib iyo howle, harbaqoolka habeendheelmadka iyo hiirbahalaynta halowsigii rag hore soo maraa ku hardafaysaaye, waa geed hidda ah oo nin weliba jeer harsanayaaye, ha ka dudin danaha nolosha waa lagu harraadaaye.
War Waranle ma matali kartide, gobayga inta kuu dhi moobeelka ka fiiri.
Aryaadhaha Waranle howga finina weligiis goway ma tirinina.
War Axmed Waranle gabaga rabtaan ka soo xigta, laakiin wiilkii yaraayo fogaaneega ahaa buu isbitaal u qaaday waxa ka sheeginina.
Aryaadhaha Allahow naxariistee fogaan eeg hadda ka hor wuxuu yidhi ninkii lama dal yeeshaa midkoor waa dayacayaahe.
Warnimiya war ma haytaana gobolka Gedo maylaa ka dhawaaye ha gabar madaxweynaha Jubbaland sheegatay.
War waxaa kaloon la yaabay warihii Geda warka ka soo tibinayay wuxuu yidhi gabadhan waa madaxweynaha Jubbaland oo run ah.
Yaa Axmed Madoobe godkiisa biyugu soo galeeneehe minii gabar madaxweynaha qoorta loo geliyey.
Axmed Madoobe horaa laba nin qoorta loo geliyey, ma gabara haddana loogu daray?
Ayay gabadhu waa madaxweynihii u dambeeyey oo Jubbaland lagu soo khatamay.
Arooda aniga waaba yaabaye, ma yaaba Ilaahay waaye. Galmudug gabar madaxweyne noqota xataa ma loo waaye.
War shalay gabar Dhuusamareeb ka hadashay waxay tidhi cayaar cayaar haddaad noo malaysaan gabdhaha Galmudug waa laba xaniyood.
Oo saas haddii tahay madaxweyne ma noqoto hee.
Waaba u dhowdahay saas.
Habar cambaroy minaad afar lugood leedahay waagaa beryi doonou yidhi.
Warnimaya war maysiina madaxweyne Trump aqalkii hoose Maraykanka ayaa u codeeyey inay xilka ka qaadaan. Trump oo hadlayna wuxuu yidhi waa isqarxin siyaasadeed waxa ay wadaan.
Horta Taraam intuu daynta naga cafihaya xaa loo taataabaha ma waalan yihiin.
Warnimayo, wasiirka maaliyadda Bayle wuxuu yidhi dayn cafintii way soo dhammaatay, maanta kadibna shilin nala ku lahaan maayo, sababtoo ah bangiyada caalamka o dhan way aqbaleen shuruudihii dayn cafinta.
Warwar ma haysiinin, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ka hadlay shirkii Janeefa oo qaxootiga looga hadlay, wuxuuna yidhi 5ta sano ee soo socota qaxootiga Soomaaliya dib u dejinaan u samaynaynaa.
Yaa ra'iisul wasaaraha hal sanaaba u dhimana, 5 sano soo dibudejin ugu sameeyha banku riyooha.
Waryaa, hal sanana waa u dhimantaha, 4 sanoo kalena waa loogu darayaaye, sow 5 sano maaha?
Siduu jecel yahayow ka hadalyey.
Warnimayow, aniga Khayre iyo Bayle idiima sheegine, Taraamaan sheeka idinkaga hayaa. Intuu xilka hayay waxa uu soo dhigay Twitterkiisa 11,000 oo boosti. 2405 ka mid ah wuxuu ku weeraray xisbiga Dimuqraadiga, 5800 ka mid ah wuxuu ku weeraray shakhsiyaad, 1700 ka mid ah waxa uu ku buunbuuniyey shirqool lala magan yahay Maraykanka, 800 oo ka mid ahna isagaa isku ammaanay.
Rag isfaansha waa ri'is nuugtaa la yidhi, Taraam maxaa ku dhacay?
War Twitterka madaxweyne Farmaajo dadkaas Twitterada tirshaay waxay ka yidhaahdeen hal qof buu follower u yahay, asna 270,000 oo followers uu leeyahay.
War waxaa ku xaqiiqa waxqabadka dawladdeenna in baraha bulshada xoog saartay.
Aryaadhaha, toddobaadkii la soo dhaafay ergeyga Qaraamada Madoobay gobol ousan tegin ma leh, mas-uul ousan la kulminna maba jiro. Doorashadana hal la qabtaa la leeyahay. Qaar waxay leeyihiin qof iyo codaan qabahaynaa, qaarna waxay leeyihiin qof iyo cod suuragal maahee sidii hore ha la yeelo, qaarna waxay leeyihiin muddada ha la kororsado. Mugga anigu meel wax u socdaan ma aqaane, waxaan dhihi lahay ey majaabeesa meel kaaley umuulax muulax leeyihiin, majaabeesa meel kaaley umuulax muulax leeyihiin, majaabeesa meel kaaley umuulax muulax leeyihiin, majaabeesa meel kaaley umuulax muulax leeyihiin.